Laba riyaad ku haysa.
Xarunta baadiqabadka dowladda Hoose Xamar ee degmada Kaaraan oo loogu talagalay in lagu xareeyo xoolaha baadida ah iyo kuwa sida sharci darrada ah loogu soo fasaxo wadooyinka caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa maanta booqasho ku tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, si uu u kuurgalo xaruntani iyo howlaha ay qabato. Gudoomiye Cumar Filish ayaa xaruntani kula kulmay taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka dowladda Hoose Xamar iyo howlwadeenada xaruntaasi si uu u dhageysto warbixino kala duwan oo khuseeya howlihii loo igmaday xaruntani iyo sida ay u qabato. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale saraakiisha iyo howlwadeenada xaruntani ku wareejiyey gaadiid loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlgallada lagu sifeynaya xoolaha sida sharci darrada loogu soo fasaxo wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo caqabad ku ah bilicda iyo nadaafadda caasimadda. Horey ayaa wareegta waxa ay ugu soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kaas oo digniin adag loogu diraya milkiilayaasha iska leh xoolaha sida sharci darrada ah u socda wadooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale wareegtadaasi waxaa lagu faray saraakiisha ciidanka ilaalinta deegaanka dowladda Hoose Xamar iyo maamulada degmooyinka in ay dardargeliyaan howlgallada lagu sifeynaya xoolaha sida sharci darrada u socda wadooyinka magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa sidoo kale kormeeray xaruntani iyo qeybaha ay ka kooban tahay, maadaama dhowaan xarunta baadiqabadka dowladda Hoose Xamar dib u dhis lagu sameeyey si loo dardargeliyo fulinta howlaha kala duwan ee xaruntani u xil saaran tahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Hoose Xamar. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.